Dadka waxay yihiin meesha jooga ogaaday. So go-aankayga ku taaganay, ma rabo inaan jabiyo. Adigna waa ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Thank you.
Okay, Soomaaliya inta videoga soo daawatay way soo daawatay, codkana way soo dhageysatay. Marka koley waxa fiican qofku hadduu wax hadduu sheegayo inuu wax macnihii fiican ama been haddaa sheegaysa, wax la yiri wuxuu eg baa la sheegaa. So ani gabadha walaashaay iyo walaashay horta maxay tahay ayaga jeclaystay, alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Qofna ma eedeynayo maanta, qofna xanuun ma qaadi karo mana keeni karo, laakiin waxaa macnihii damiir xumo ah gabar Soomaaliyeed oo maxay tahay waxba idin wadaagin, haddana isku building degantihiin, qof aadan waxba aadan aqoonin, aan waxba la wadaagin oo islaam ah, haddii maanta tacsi ku timaado waad u tegeysaa. Ilaahuma qofkaa dad iska dishiin darsaatiin, xaqa laisku leeyahay, maxay tahay waa laisku tegayaa, waa laisku tacsiyadaynayaa. Laakiin anagoo isku building degan haddana ayna iisoo tacsiyadeyn, haddana ee cod aan adna weliba u diray, iyadoo uma dirin, adna aa u diray ay keentay oo tiraahday Soomaaliya runta hala ogaado, oo weliba soo jarjarto codkoon dhamaystirnayn. So taas waxaa u arkaa damiir xumo iyo maxay tahay caqli xumo baa u arkaa. Naag weynaatay oo ilaa tukuuro iyo gar iyo kafuur leh inta meel soo fadhiisatay sheegaysa macni waxyaala aan munaasib ahayn. Soo horta dee waxba kaama oranayo, ma fahanti? Waqtina uma hayo hadda aan YouTube kusoo fadhiisto, wax kusoo duubo. Marka umuurahayga ii kala toosaan, xaaladda aan ka aan ku jiro haddaa ka baxo situationkan, markaas wax weeyaan si fiicana laysku dab saarayaa. So intaasa meesha usoo koro inaan sheego. Marka dee Farxi, adigana waa mahadsantahay. Soomaalida 1.7 aa meesha ku jirto, dhagihiina fura, si fiican u dhageysta. Videoga gabadha walaashii soo gelisayna codka ay kusoo dartay si fiican usoo dhageysta. Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasaa ka arkaysiin, ma fahanteen? Soo dhagihiina furta, dhageysta codkoo dhammaystiran waa kan oon lasoo jarjarin. Dhageysta siidaa.
Mahadsan tahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday. So waxawaaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxawaaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay? Because markii aan go-aan gaaray inaan qof iyo 20 beri cusbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdona waxawaaye markii ugu horeysa arko isoo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? So ani qof qasab kuma lihi inuu isoo booqdo, macnihii khasab kuma dhahaya igu soo booqdo, laakiin maadaama farxadda la isla qaybsado oo marka oo farxad jirto haddana murugtana waxa fiican dadku maadaama ay isku wadan joogaan, isku shaqana leeyahay, de qofka dhibaataysan in la garab istaago oo maxay tahay waxba yaan la siinanin, waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxawaaye de hooyo keligeeda family ma joogo, waxba ma qof oo maalin caawiya ama wax iga caawiya cusbitaalka ku jirana wuu fogaya. Intaas waxawaaye abaal baan uga hayn lahaa, ma fahantay? So haddana waxawaaye alxamdulilah.
Asalaamu calaykum asxaabta TikTok, waad idin wada salaamay dhammaantiina, saa u wada dhantihiin. Ilmaha hergab hadduu kaa haayo, qaboobaa la gaaray. Waxaa waaye kan sanjabiil waaye, laba xabaa soo qaadee, intaa ku riday afar xaba liin dhanaan oo jab jab ma ujeedaa, hal xaba jab aa afar nooc ka dhigay, liin macaan waaye tan. Maxaa kuu soo haray? Malab. Malabkaana wax yar ku daree, cunug hadduu qufac kaa haayo asxaabee, sasaa malabka ugu daree, ma ugu darino? Ilaahu been afkeyga ka haay. Wax yaroo dhegyaree, dhegyaraha dhagdhamaadu iga yahay. Haddana gacanteeda kusoo qaada, toddobadoo xaba camal waaye, waa ujeeda maahano.
Gacanta hadda waxaa ku haya wax yar oo xabad sooda ah budadeeda tan waaye. Kudib biyo kuleel soo qaada, saas ugu shub. Ujeedido saan dab ma la saaraayo alaabtan. Wax yaraa ku walaaqay, waa ku walaaqay, waa ku walaaqay, waa ku walaaqay. Kadib markuu qandac yahay waa filtreene, bakeeriga ugu shubay. Okay, isku fahanay. Saasuu soo baxay, dhab aa ku siinaya bakeerigiisa. Maasha Allah waaye asxaabay, ka dayma darnaanina. Waa shaa isku dheelitiran oo caruurta loogu talagalay oo hergebkana u fiican. Ani waa tijaabiyey, idinkana tijaabiya insha Allah.